Guud ahaan goboladan Awdal iyo Salal waxaa maanta si guud ugu bilaabmay maalmaha loogu magacdaray maalmaha caafimaadka carruurta, waxaana carruurta laga talaali doonaa cudurrada kala duwan ee carruurta ku dhaca. Gudaha magaaladan Boorama waxaa lagu arkaya baabuur ay saaran yihiin baahiyaasha codka, kuwaasoo bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama lagu baraarujinayo inay carruurta soo saaraan, islamarkaana ay ka talaalaan xanuunada kala duwan ee carruurta ku dhaca. Madalihii kala duwanaa ee ololahan ka socday waxaa ka hadlay madax kala duwan oo uu ka mid yahay Abiib Aadan Nuur oo ah sargaal ka socda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wuxuuna falanqeeyey ujeeddada maalmaha talaalka carruurta.
Wasaarad ahaan, laga bilaabo sanadkaa maanta, waxa kor xoogga iyo indhahaba ay hayaan waa hooyada iyo ilmihi yaraayo koray.
Sidoo kale Axmed Jaamac oo ka socday hay-adda UNICEF iyo Saciid Bila Buraale oo isna ka socday hay-adda WHO oo iyaguna madalahan kala duwan bulshada kula hadlayay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen faa'iidada uu carruurta u leeyahay talaalka.
Waxaa jira adeegyo fara badan. Waxaa ka mid a vitamin A oo indhihii u fiican iyo awooddii ilmaha. Waxaa ka mid a kiniinkii gooryaandilihii baa ka mid a. Waxaa ka mid a biyo sifeeyihii baa ka mid a. Waxaa ka mid a cabiraadii ilmaha nafaqadiisa heerka ay tahay la cabirayay, iyo tallaaladii saddexda cudur ee kix, gowracato iyo xiiqdheer iyo tetano.
Marka sidaa uu sheegay Axmed, adeegyo badan oo ay dumarku ama hooyooyinku ama waalidkuba jaanis u waayeen inay ka heli lahaayeen xanaanada ayaa loogu dhaweynayaa gurigooda lafteeda.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo gabagabadii madalahan kala duwan isna bulshada kula hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu talaalka u leeyahay carruurta, wuxuuna bulshada ku baraarujiyey inay carruurtooda ka talaalaan xanuunada kala duwan.
Waxaa inta badan khuraafaad fara badan baa ku jira gobolkan Awdal. Nasiib wanaag waa ka ugu yar runtii, ama hadday jirtana waa wax tiro aada u yar. Tiyoy sidaa tahay, haddana waxaa laydinku dhiiri gelinayaa ilmihiinnii inaad halkaa tallaalka hor keentaan.